Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Saleebaan Cali Koore oo halkani oo xarunta wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay maalinnimadii shalay maxkamadda sare ka soo saartay xeerkii muranka badani ka taagnaa ee xeer 14 ee ku salaysnaa furista ururada siyaasadda dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in maalinimada beritola uu madaxweynaha Somaliland safar ugu bixi doono dalka Itoobiya.
Waxaannu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaannu si buuxda oo milge leh u soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanaya. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito u ambabixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono.
Sacaadatu wasiir, Waxaa jira warar hoose oo soo baxaya kuwaasoo sheegaya in xukuumaddu ay wado qorsho madaxweynaha lagu kordhinayo muddaxileedkiisa. Bal tuhunka bulshada la wada.
Qorshe xukuumaddu wadaa oo madaxweyne loogu kordhinayaa ma jirto. Ururadii siyaasaddaa la furay, waxaa loo kalaa wakhti kasta hay-adaha dastuuriga ee ku shaqa leh ayaa mid kastaa shaqadeeda qabsanaysaa, sidii loogu talagalay ayayna u soconayaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.